Annagu oggolaan mayno in dadka iyaga horteeda lanagu jiijiido.
Juun waxay ku mutaysatay in cagaf la geliyo 2000 qof. Maayarka ka jawaabi doonaa.
Xildhibaan, ugu dambayn, maayirkii wuu maqan yahay, ku-xigeenkiina wuu maqan yahay. Yaa idin xidhay? Yaa idin
Golaha deegaanku way joogaan. Saaka wax qaldan baa ka dhacay halkan.
Golaha deegaanka Hargeysa marka uu meel fulinaayo wadatashi buu ka leeyahay. Xildhibaan walba waxaa laga soo doortay deegaan, waxaa soo doortay dad markaasi dee runtii ka tirsan deegaamadaas. Haddaan xildhibaanka deegaankaas ama xildhibaanka degmadaa ku qorana wakiilka golaha deegaanka uuna ka wakiil ahayn, uuna mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhigay qaadeen, lama dumiyo lamana galo. Xildhibaankii golaha deegaanka Hargeysa waad arkaysaana, waa kaa fidaar, waa daba taagan yahay. Dhaawaca isagaa noogu dee saaka dhibaatada ugu weyne gaadhay. Wax allaaliya wuxuu ka ogaa ma jirin wixii halkaa ka dhacay. Dadkaasi wax lagu barakiciye annagu kama war hayno, ma garanayno. Waxaannu idiin sheegaynaa laakiin dadku halkaa way deganaanayaan, way ku ganacsanayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Cidina kama rari karto, cid alliyo cid ka rari kartaa ma jirto. Way deganaanayaan. Haddii degmada 26-ka Juun la dhisayo, cidda dhisaysaa waa annaga. Halka laga dhisayo cidda ballaangaraynaysaa waa annaga. Ma aha macnaheegu in loogu soo gabbado ummad dhan oo meel ka ganacsanaysa 26-kii Juun baa laga dhisaya. Waar degmooyinka Hargeysa dhammaantood waannu wada dhisnay. Degmo la barakiciyey dadkii degganaa meel ayna cidi degganayn ma jirin, ma jirto. Waa la nidaamiyey, wadahadal baa lagu dhisay, dadka deggan baa lala hadlay, waxbaa loo sheegay, welibana iyagoon dhibaata gaadhin baa la dhisay. Halkana sidaas leeg baa la dhisi doonaa, iyadoon dhibi dadka la gaadhsiin baa la dhisi doonaa, iyadoon dadka la burburin baa la dhisi doonaa. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan raaligelin ka bixiyo dadka mas-uuliyiintii shacabka inay aflagaadeeyaan maaha. May qabanaynin hadalka xogayaha dowladda hoose shalay miidiyaha ka yidhi ee odhanaya ganacs waxa meeshaasi khamri baa lagu iibinayey iyo xashiishad baa lagu iibinayey. Meaflagaadaheed mid qabanaysa maahayn. Annagaa ka raaligelinayna. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid baa qaadi doonta, waa lala xisaabtami doonaa. Wax layskaga hadhayaa ma jirto. Annagu oggolaan mayno in dadka iyaga horteeda lanagu jiijiido oo lagu dhibaateeyo oo lagu barakiciyo. Xaaladda aynu ku jirnaa waa la ogyahay, waa xaalad dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo, waa xaalad dhaqaalaha dadkeennu hooseeyo, waa xaalad ganacsigeennu u baahan yahay in la kobciyo. Arrinta halkaa ku jirtaa waxa weeye sayladda halkaa xoolaha lagu iibiyo tiradooda aad u kooban tahay. Waxay gaadhiyaasha caanuhu ka soo qaadaan min xadka Itoobiya ilaa xadka kale dhinac kale. Waxay halkaa u keenaan 10-ka subaxnimo. Neefka 10-ka subaxnimo halkaa la keenay lama geyn karo sayladda weyne Hargeysa, ma tegi karo, wakhti muuma haya lagu halkaa ku iibaxo. Adeer, dadka caanaha halkaa keena ilaa ka miyiga jooga iyo ka halkaa jooga halkaasaa laga masaariifsadaa. Masaariiftooda halkaasay keenaan, halkaasaa laga qaadaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay wixii halkaa ka dhacay, shaqaaqadii halkaa ka dhacday, dhibaatadii dadkii halkaa lagu dhibcay. Waxaan u malaynayaa in ka badan 1000 midh oo rasaasa ayaa lagu riday dadka maanta shacabka halkaa joogay xildhibaanadooda. Xaq may ahayn in lagu rido, xaq may ahayn in dad dan lihi ay ku dagaalamaan. Waxaan rajaynayaa inay arrintaas sidaa ku dhammaan doonto. Annaga ayaa dadkaa u talin doona. Degmada 26-ka Juunna dhismaheega waa laga talin doonaa, waana la dhisi doonaa bidmillahi kariim.
Maanta halkan waxii ka dhacay run ahaantii iyo shalayba waxay ahayd gef, gef bay ku ahayd degmada 26-ka Juun shacabka deggan, gaar ahaan shacabka ku ganacsada xisbiga. Sababtu waxa weeye, ma dadkan halkan baynu u qaxinnaa mise xaggan baynu u qaxinnaa weeyaan. Annagu waxaannu go'aan ku gaannay xildhibaannadan iyo anigoo degmada xildhibaankii degmada inayna qaxayn dalka, dadkani inay halkooda joogayaan, ay ku ganacsanayaan. Runtii anigu anaa xildhibaankii degmada ah, arrinkan maanta halkan ka dhacaya shalayba lamaan socon, manaanan ogeyn. Heshiiskii aanu ku galnay dadweynaha halkan degan guddigoodu waxay ahayduun in la dhiso, la sameeyo halka degmadu ku fadhiisanayso. Maanta ganacsigii, hantidii ummaddoo dhan waa la barakiciyey. Taa macnaheedu waxa weeye waa dhaqaalo burbur, waa hanti burbur. Waxa weeyaan dadkani ma qaadi karayaan. Degmadan waa la dhisayaa, laakiin dadka waxa weeye in la barakiciyo maaha. Dalkan iyo dadkani hadda un weli dad baan ka soo kaban weli dagaaladii oo hadda uun salka dhigay. Ma qax qaran ku bilownaa?
Wax soconaya maaha. Saa ku tashada, waad joogaysaan, waad ku ganacsanaysaan insha Allahu tacaala saas.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay khayr bay noogu soo dhammeeyey hawshii aanu shalay iyo caawaan ku jirnay iyo maantaba. Ilaahay guul buu inoogu soo dhammeeyey. Waad ku shaqaysanaysaan goobihiinnii, cidina idinku iman mayso haddii lahaydhaa. Qalad baa dhacay, qaladkaasina wuxuu ka dhacay maamulka dawladda hoose. Waannu kula xisaabtamaynaa, ciddii ka dambaysayna halkan lagaga hadhi maayo. Maayarka magaalada wuu maqan yahay, 24 saacadood gudahood buu ku imanayaa baannu maqalnay. Maayarkee u taallaa inuu arrinkan baadhid ku sameeyo, xubnaha ka dambeeyeyna uu tallaabo ka qaado. Haddii aynu ka weyno tallaabadaa, wuu la qabaa weeye macnaheedu, laakiin waynu dhowraynaa inta uu imanayo maayarku arrintan wuxuu ka odhanayo. Degmo lix degmaannu soo dhisnay, degmo kasta waxaa deganaa dad maatiyo dadkeenniya. Haddaannu dawladda hoosan nahay, cagaf maannu gelin, waannu rarnay, dhul baannu siinay, welibana qaarkood guryahaan uga dhisnay. Juun waxay ku mutaysatay in cagaf la geliyo 2000-da qof. Maayarkaa ka jawaabi doona haddii lahaydhaa. Waxaa kaloo halkan fariin ooga dirayaa, war shacabka Hargeysa waa dadkeennii, way dhibaataysan yihiin. Tanoo kale maanta waxay haysataa dadkii ka barakacay gubashadii suuqa Waaheen oo iyagana cagajuglayn iyo cagaf dul taagan tahay. Badha saabka gobolka Hargeysa iyo taliyaha ciidanka bilayska waxaan halkan ooga dirayaa fariin codsiya: waar xubnaha naga waashay ee annagaa ee aanaan la ogayn howlahan ay samaynayaan, waar ha soo siinina ciidanka dadka lagu dhibaataynayo. Intaana waxaan farayaa oon ka codsanayaa taliyaha bilayska, wixii maanta halkan ka dhacay aanu Waaheen ka dhicin. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Hargeysa oon ku halqabsanayo Injineer Wiiwaah iyo xildhibaan Ina Cabdigaras: waar dadkiina way idin sugayaan. Waar intaan goobnimo waxaa ku dhacay aanay ku dhicin Waaheen aynu kacno haddii lahaydhaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan, ugu dambayn, maayirkii wuu maqan yahay, ku-xigeenkiina wuu maqan yahay, yaa idin xidhay? Yaa idin
Walaal, su-aasha waxaad weydiin haddii lahaydhaa ciidanka bilayska gacanta ku haya. Kolley waxaanu ogeyn in saraakiisha halka timi cidi taleefon ku hagaysay. Marka arrinkaa waxaad weydiin doontaa Arrinkaa ciidanka bilayskaad weydiin, annagana baadhid baa noo socota insha Allah.
Yaa hagay?
Halkan waxaa laga dhisay degmadii 26-ka Juun. In badan dadku waxay lahaayeen degmaa loo baahan yahay in la dhiso 26-ka Juun. Haddii degmada laga dhisayo, maxaad diidantihiin idinku?
Walaal, maba diidaninba.
Laakiin Diidantihiin ee laysku xidhay soo taa maasaaka?
Maba diidaninba. May, dadkaa maatida la laynayo ee cagafta la gelin baan u hadlayna anugu oo welibana iyagoo gadoosaan kicinayna.
Dadka kale maatida la raray maxay
Afartaa xildhibaana jooga, saddex xildhibaanoo ka mid ah dadkii soo doortay ee degmada 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, Axmed Dhagax matalaayey, iyagoo dantoodii iyo danahoodii ka hadlaya ayaa saaka halkan si sharci darro ah gacan loogu saaray, waa la xidhay. Xeerarka dalku waxay sheegayaan qodobka 28aad, xeer nambar 23 ee xeerka ismaamulka gobolladii degmooyinku wuxuu leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka lama xidhi karo, lama qaban karo, gacan loolama tegi karo. Waa loo yeedhi karaa, waxaa la odhan karaa, wax waa la weyddiin karaa, hay'adaha amnigu way u yeedhi karaan, wax way weyddiin karaan. Laakiin xildhibaan sharfan, dadkiisii doorteen, danihii dadkiisa ka hadlaya, ho in gacan loola tagaa edabdarray ahayd. Saakay dhacday. Waxaan xasuusannaa Jiciir iyo Ina Warcaddeen iyagoo maayir iyo maayir ku-xigeen isku ah, xaalado badan oo gobonnimadan maanta aynu joogno markii la dhisaayey ah way ku wada hadleen. Xadhig muu dhicin, xadhig muu dhicin. 8 sannadoodii ka badan oo Solteelka magaalada maamulaayey, 25 xildhibaan oo golaha deegaanka oo weliba kuwa maanta jooga sida la sheegayo ka tiro badnaa kana dhibaato badnaa, hal xildhibaan oo goolo deegaana lama soo qaban, dan ummadeed soo kaale looma xidhin. Laakiin nimanka halka taagana, Siikaayo ka mid yahay, Fidaar ka mid yahay, Siciid ka mid yahay, saaka dan ummadeed iyagoo dantii dadkii doortay ka hadlaya ayaa la xidhay. Taasi waannu ka xunnahay. Anigu waxaan leeyahay hadmaan ka afeeftay haddeer waxaa jooga horaanu sii sheegay. Mid kalaa ku daraya suuqa erey baa ka odhanaya. Suuqu in la ilaaliyuu u baahan yahay, in la koriyuu u baahan yahay.